Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhowaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin sabaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan misena inoo garab taagantihiin oo aad janalka ugu xirantihiin. Inta waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada caalamka meel walba oo aad kaga sugan tihiin. Waxaana mar walba idiin rajeynayaa inaad farxad ku sugan tihiin oo aan waqtiga ku wada qaadanayno mid faraxsan. Inteena madluumka ah ama murugada ay la saaxiibka tahayna waxaan Ilaahay ugu baryanaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelka furo, fideogana like garee, siina share garee oo la wadaag asxaab badan. Fideogan meel fiican gaarsiiya. Maanta waxaan doonayaa barnaamij qurux badan in aanu wadaagno. Barnaamijka maanta aanu wadaagi doono oo miiska maskaxda, maanka iyo muruqaba inoo saara waxa uu yahay: ninkii Ilkacase Qays ahaa waxa uu imaaday Germany. Marka soo dhaweyntani waxbaa laga dul sheegayaa, wixii la dul sheegayo iyo waxa ay tahay iyo sida wax laga dhigayaba waxaynu horta doonayaa muuqaalka inaan soo wada daawano ee bal daawasho wacan.
Reer Jarmal kusoo dhawaada. Waan ku faraxsanay maanta walaalkay Ilkacase Qays, boqorka shanta Soomaaliyeed, inaan u imaado. Waxaan taaganahay maanta kule isku dhiib baanahay. Ani weligay qofkaas soo dhow ma imaanin. Bow macaanaada dumaashi soo dhow mar.
Sida xaqiiqda ah, muuqaalkani waxaa airportka ku sugaysay amaba soo dhaweysay oo waqti iyo waaye gelisay Huda Amuun oo aan looga baranin in ay dad soo dhaweyso. Sababtana waan idiin sheegayaa, sababta ay maanta taasi u dhacayso waa idiin sheegayaa. Inta badan horta waxa uu u yimid ama barnaamijka uu u yimid waxaa la qiyaasayaa inay tahay show oo ku qaban rabo Germany oo doonaya inuu ku qabsado. Haddaba waxay tahay sababta ay Huda Amuun ay u timid, dad badan su-aal ayay ka keeneen oo waxay yidhaahdeen: "Huda Amuun maxaa meesha keenay, maadaama aysan ahayn qof looga bartay inay soo dhaweyso?" Laakiin qalbi xumadeeda maaha, waa qof anigu waxaan aaminsanahayba dadka Germany jooga qofka ugu wanaagsan inay Huda Amuun tahay. Laakiin taa halkaa iyo dhig, maanta mawduuca ka hadlayna taa maahan. Iyada ma soo dhaweyn jirin, waxaa ula jeedaa nacamtii iyada loogama baran inay airport intay istaagto ama dad fanaaniin ah inay soo dhaweyso. Waxaa dhici jirtay dad iyada asxaab la ah inay soo dhaweyso, laakiin maanta waa Ilkacase Qays, waa fanaankii shanta Soomaaliyeed, ayay iyada airportka Germany ku sugaysay, soo dhaweysay, magaaladana keentay. Lagana yaabo xitaa haddii uu show u yimid oo barnaamijka uu u badan oo u yimid ay tahayna, waxaa la isweydiinayaa qabanqaabadiisa xitaa inay iyada ka qayb qaadan doonto. Maxay tahay marka sababta taasi maanta ay u dhacday? Maxay tahay? Haddaba waan kaa dabageenaya. Laba arrin ayay u dhacday. Labada nin ee Germany runtii ugu markaasi ugu saameynta cuslayd ee soo dhaweynta xaggeed ugu saameynta cusleed, labada waa ay ka maqan yihiin Germany. Mid waa Kabtan Ayuub, midka kaleetana waa taqaaniin oo waa Shiine Culey. Labadana maanta ma joogaan dalka Germany oo labada waa ay kasoo maqan yihiin. Taa waxa ay sabab u noqotay maanta qofka ugu macquulsan ee amaba la dhihi karo waxbay soo dhaweyn kartaa ama soo yacni wax maamuusi karo Huda Amuun ay noqotay. Sharaf ayay noqotay qofka saddexaad oo Germany haddii wax soo dhaweyn la dhaho iyo haddii la dhaho arrimahaas oo kaleete, qofka keliya ee saddexaad in ay maanta noqoto. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waxaana mar walba aan leeyahay sidaan iyo si ka fiican ayaan rajaynayaa. Xaqiiqda waa taas aniga sida aan aaminsanahay. Ilkacase Qays inta badan isaga xitaa dadka Maraykanka imaado waa qofka ugu horeeyo ama saameynta ugu horeysa ku yeesho soo dhaweyntiisa. Waxaynu ognahay inuu mar walba jecel yahay inuu isgarab taago. Marka waa mudan yahay isagana in laysku garab taago markii uu yimaado meel aanan ahayn meel kale. Dadka qaar waxaa jireen kommentiyada fideogaasi kusoo qorayay waxa uu meesha u yimid qoftiisa hore uu la dhihi jiro uu guursaday ayuu u yimid Yurub, maadaama uu waqti fog oo ka maqnaa. Marka anu arrinkaasi ma qabo oo ma dhihi karo, sababtoo ah wax haddii aadan xaqiiqdeeda hayin ma fiicna inaad ka hadashid oo aad tirahdid sidaana wax yihiin iyo sidaana wax yihiin. Laakiin dhabti waxa ay u badan tahay inuu u yimid Germany show.
Weligiina waa ogeedeen, waa uu imaan jiray, waxauna u imaan jiray inta badan show ayay ahayd. Qofkii markaasi xiriirka yacni way isguursadeen la dhihi jireen. Waxaan u malaynaya inay ku nooshahay Sweden, inay ku nooshahay, I think ayaa malaynaya, ma hubo, laakiin saasaan u malaynaya, ama Norway amaba Sweden, labadaas wadan Scandinavianka kolley wadan ka mid oo ahaa, ma garan karo marka wadanka uu ahaa, mana xasuusto. Waqtigaasna waan ogeyn, waa la gilgilay saaxada duqa, cagaha dhulka looga qaaday fanaanka oo waxaa la gaarsiiyey heer yaab leh, macnihii ilaa iyo in uu marka uu laabanayay ku laabtay isagoo oo markaasi aad yacni yuhasho qabo inuu ku laabtay Maraykanka. Ilaa iyo xataa waxaa la buufiyey Niciimo Joker oo runtii iyada iska fahmi karto waxyaabaha social media markaasi yaallo inaysan 100% xaqiiqo ahayn oo ay yihiin waxyaabo runtii aana sax ahayn, waxyaabo aana sax ahayn inay yihiin waa iska ogaayeen dadka intooda badan, waa la iska garanayaa. Marka waa wax yaroo iska ii dheh ah oo maalmo iyo jabeys yar iskaga jiro waaye, wayna fahamsanaayeen. Laakiin odayga way yar kululeeyeen reer TikTok iyo reer YouTube. Labadaasi qolo waa labada qolo ee marka ugu horeysa malada waxay kusoo hormartaa TikToka. Malada markay TikToka kusoo hormarta ayaa waxaa layskula soo guuraa YouTube-ka oo ah halka lagu falanqeeyo. Dadka waxa ay heli karaan oo keliya xog ah in ay wax jiraan bis, laakiin ma jirto TikToka si guud looma falanqeeyo oo ma lahan isaga. Laakiin halka lagu kala baxo oo miiska laysku saarto waa YouTube-ka, halkaasi ayaa lagu kala baxaa. Marka odayga maanta ma u socdo waxaasi, waxaana la sheegayaa inay arrinka ugu weyn oo u yimid inay tahay showgaasi. Showgaasina waxaan leeyahay reer Germany ismuujiya. Haddii ay Shiine Culey iyo Kabtan Ayuub maqan yihiin, macnaheedu ma aha reer Germany inaysan noolayn. Reer Germany way jireen, wayna jiri doonaan. Nafta isgeliya, u kaca, aadna usoo dhaweeya. Waxa uu marti idinka yahay waa idinka, waxa uu u yimidna waa idinka, ee ma ahan qof kaleete. Ajaanibta uma heesaya odaga, mana ahan qof macnihii markaasi luuqad kale ku heeso. Luuqada Soomaaliga ku heesaa, dadka ugu heesana waa dadka Soomaaliyeed oo runtii rabo inaan fahno horta macnaha guud ee qofka bini'aadamka ah ama fanaaniinteena ama dadkeena kaleete. Dadka ay miciinsadaan ama ay miciinka bidaan waa idinka, waa dadka Soomaalida ah, waa dadka af Soomaaliga ku hadla, waa dadka runtii fahmi karo luuqadan lagu heesaya iyo waxa lagu heesaya. Marka waxaa qasab ah inaynu isfahano, inaan isgarabsano, inaan isdhinac istaagno, inaan horta isku muujinaa annaga inaan iswadi karno. Adduunka horta maanta waxaynu iskaga gadnay si fiican. Maanta waxaa iska gadkeenaasna aan dhihi karaa waxa sababtoo ah waa dadka shacabkeena waa oo maanta runta fahmay. Maantada hadda la taagan yahay, haddii aadan adigu fideogaygan daawanin, afruush nin ku hadla mii fahmi karo, nin Germany ku hadlana mii fahmi karo. Qofka loo duubayo iyo qofka lala hadlayo iyo qofka wax loo sheegayo iyo qofka xogaha laga dabageenayo waa adigan i daawanayo. Marka waxaa qasab ah inaan iscaawino. Annaga haddaa iscaawino, meel walba waan gaari karnaa. Maanta kan taagan haddaa caawisid, beri adigoo soo fuulayo ayaa lagu caawinaya. Adduunyadan waa iska jaranjaro, waa iska salaan, waa gacanta isku dhiibano. Adiguna maanta wax ii qaba, berina ana ku qabto. Marka Huda Amuun, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku leeyahay boqortooyaa tahay, boqortooyo aan la xaqiri karnaa tahay, qof waxaa tahay mug iyo miisaan leh. Waana ku faraxsanahay maanta inaan arko adigoo ah qofka saddexaad ee Germany haddii loo baahdo laga wax weydiin karo. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana ku leeyahay guuleyso. Reer Siriicaad, idinkana waxaad moodeen ama waxay idinla tahay haddaa fideoga hore aragteen, commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan oo xaggaasi ayaad wixii afkaara ku dhiiban doontaa. Isgarab istaagna, fideoga like gareeya, siina share gareeya, meel weyn gaarsiiya. Intaan midxii ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.